Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Bro oo Pawan Kalyan iyo sidoo kale Sai Dharam Tej hogaamiyaal ka yihiin ayaa wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn dhankaas iyo Telugu iyo sidoo kale suuqada caalamkana si waala iyo kaga maalinkiisa kuwaad. Xitaa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani oo Karan Johar iska leeyahay waxaa ka sameyn badnaada filimkan dhankaas iyo Telugu laga leeyahay. Hore waxaan u sheegnay Pawan Kalyan power starkiisa looma geli kara. Hadda filimka Bro hogaamiye dhammaystiran kama extended cameo door wuxuu ku leeyahay markii filim kale bar u socdo kale soo galaa ayuu dhammaystiray. Haddana sidoo kaletana filimka film oo big movie ma ahane, levelkiisa wuu dhexeeya. Mar dhexaas waxaan walaac ka qabnay lacagta waalid lagu gatay 97 crore iyo bar in lagu gatay, laakiin hadda ninkan awoodiisa justify u sameeyey, sababtoo maalin koowaad filimkan 50 crore wax yar ayaa kaga dhinaa. Worldwide gross markii la dhaho, wuxuu safka hore kasoo galay markii la fiiriyo sanadkan 2023 aflaanta lacagaha ugu badan soo xareeyeen day one. Marka power star Pawan Kalyan awoodiisa waxay ku jirtaa qaanad gaare. Filim hadduu keligiis hogaamiye ka yahana, ninkaan cirka sare gala asigoo haddana filimkan hogaamiye dhammaystiran aan ka ahayn waxa uu sameeyey. Waxaa le Pawan Kalyan taageerayaasha loyaltyga uu leeyahay ninkan inuu ka faa'iidaystaa fiicano, aflaan waaweyn uu sameeya, shaqadiisana usoo jeestay, sababta eh hamuunta loo qabaa laga fahmi karaa iyo saameynta uu la imaaday. Haddaba Bro aan firina maalinkiis kuwaad ganacsiga uu sameeyey. Filimkan waa tafaaful oo hadda uma baahan inaan si gooni kaga sheekeen. Waxaan dhahnay Sai Dharam Tej wuxuu ku matalay nin dabcan iska shaqaysto, familkiisa waqti aanan uhayn, wuu geeriyoona, shil baawar ku dhimana. Kadib Pawan Kalyan oo iska dhigaya dabcan asnaamta Hinduuga caabudana wuxuu leeyahay chance labaadaan ku siinaa 90 maalmood iyo qaladaadka agasho, wuxuu leeyahay aan soo saxo. Pawan Kalyan markas daba taagan qof awood badan matalaya. Waa wax dabcan hadda iska oo tafaaful kii ugu dambeeya la daawan karin, laakiin reer Telugu wax ka gala male, Pawan Kalyan ay u daran. Maalin koowaadna filimkan waa laga yaaba sida uu gadmay. Saa darteed waxaa leeyahay marka 2023 waxa uu sameeyey sanadkan hadda filimada markii la fiiriyay Adipurush iyo Veera Simha Reddy iyo Waltair Veerayya, kuwaas hadda waa la fahmi karaa, waa aflaan waaweyn oo big movies ah. Kan afraad ee kusoo xigo ayuu noqday Pawan Kalyan filimkan supporting roleka uu matalayo. Worldwide gross wuxuu soo xareeyay maalinkiis kuwa sida haatan shaaca laga qaaday 48 crore bar ayuu keenay. Sidoo kaleetana marka la fiiriyo shareka laga helna wuxuu gaaraa 30 crore ayaa hal maalin laga helay filimkan sharekiisa. Andhra Pradesh iyo Telangana wuxuu kasoo xareeyay marka la ama Telugu lisraacsiiyey 35 crore bar uu ka keenay maalinkiis kuwaad gross moneyga. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 3 crore bar. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 75 lakh. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 9 crore ka keenay. Saa darteed marka all India filimkan Hindi kaliya marka la gross money wuxuu soo xareeyay 40 crore uu keenay. Suuqada caalamka markii lagu daray 48 crore bar uu keenay. Haddii lacagta nadiifka la dhahna, maalinkiis kuwaad filimkan wuxuu soo xareeyay 34 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Marka power star Pawan Kalyan keliya ayaa sidaan sameyn kara sida hadda muuqato. Haddii aan soo qaadana aflaanta Telugu ee sanadkan la daawaday 2023, yaa ka saameyn badan? Adipurush oo kale oo dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday wuxuu soo xareeyay worldwide gross 140 crore maalinkiis kuwaad gross moneyga ah. Veera Simha Reddy asigana wuxuu keenay 50 crore uu keenay. Waltair Veerayya wuxuu soo xareeyay 49 crore. Bro asigana wuxuu keenay sidaan shaaca ka qaadna haatan 48 crore ayuu soo xareeyay iyo bar. Dasara wuxuu ku daafurtay kaalin shanaad ku jiro, 38 crore iyo bar uu ku daafurtay. Virupaksha wuxuu keenay 11.85 crore. Spy wuxuu soo xareeyay maalinkiis kuwaad 10 crore iyo bar meelahaas ku dhawaad. Dasaka Dhamki wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 9 crore. Agent wuxuu soo xareeyay 8.6 crore. Ravanasura wuxuu keenay 8 crore iyo bar ayuu keenay. Waa 10-ka filim ee maalin kuwaad sanadkan 2023 Telugu lacagaha ugu badan soo xareeyeen oo filimka Bro halkaas ayuu maraya. Akhyaarta qiimaha badan, sidoo kaleeta filimka Bro markii aan firin waxaan soo qaadan karnaa day one lacagta uu soo xareeyay iyo sidoo kaleeta Hindiyo idil sanadkan yaa ka saameyn badan. Worldwide gross markii la dhaho, Adipurusha ka saameyn badan oo 140 crore keenay, 137 crore ilaa 140 crore. Pathaan wuxuu soo xareeyay 105 crore. Ponniyin Selvan Part 2 wuxuu keenay 59 crore. Veera Simha Reddy wuxuu keenay 50 crore. Waltair Veerayya wuxuu soo xareeyay 49 crore. Bro wuxuu keenay 48 crore bar, halka Varisu oo Vijay hogaamiye kee dibad iyo dal uu keenay toddobaad u dhacay 47 crore bar. Thunivu wuxuu keenay 41 crore. Dasaran wuxuu soo xareeyay 38 crore. Meeshan waxaan ka fahmi karnaa marka hadda Pawan Kalyan cid u geli karta male film oo keligiis hogaamiye uusan ka ahayn oo door caawiye la fidiye ah, kala bar markuu socdo uu soo galayo tafaaful ah, laakiin masska iyo popularity uu leeyahay, haddana filimka xitaa big movie uusan ahayn oo film iska level dhaxa inuu herkaas gaarsiiyo. Waxaan ka fahmi karnaa Pawan Kalyan aniga horaan kaga fuqay, qofkii ku dhagnaan ha ka fuqo. Kolley Pawan Kalyan laguma dhihi kara power starkiisi awoodda uu ninkan banaanka soo dhigtay ciwaanada Bro uu qaatay. Bal markaana soo qaadan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, maxaa u suuragalay maalinkiisa kuwaad ganacsiga inuu sameeyo filimkan Karan Johar director ka yahay? 7 sano kadib uu kusoo laabtay. Sidoo kale Ranveer Singh, Alia Bhattna hogaamiyaal Kenya waxa wuxuu sameeyay maalinkiisa kuwaad box office Hindi waxay leeyihiin lacag oo fair business.
Ayuu sameeyey sida haatan shaaca laga qaaday. Box Office India ku horumarayna dhankooda, waxay dhan wuxuu soo xariyay filimkan 10.75 crore ilaa 11 crore. Waa 11 crore ayuu keenay. Waxay dhan lacagtan waa lacag macquul la aqbali karo. Filimkii Tu Jhoothi Main Makkaar, Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor hogaamiyaalkan, wuxuu soo xariyay maalinkiis koowaad 14 crore, laakiin filimkaas feestada Holi ayuu helay. Haddii feestada meesha laga saaro, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani iyo Tu Jhoothi Main Makkaar isku business ay noqonaya, laakiin filimkan waa big movie. Waxaa le maalin koowaad ganacsiga uu sameeyay hadda waa la aqbali karaa. Kadib waxaa laga rabaa dhaqaaq xoogan inuu sameeyo maanta oo Sabdi iyo sidoo kale Axadda ganacsiga uu sameeyo. Waxaa laga rabaa filimka inay ka caawiso weekendigiisa in uu gaara 40 crore ilaa 45 crore. Filimkan waxaa aad ugu fiicnayd inuu ku bilowdo 15 crore, balse ma aysan dhicin. Hadda waxaa le marka Sabdiga iyo Axadda waa inuu sameeyaa ganacsi adag, markaas ay noqon doontaa Isniinta wixii ka dambeeya xugmintiisa halka uu jihaysan karo. Laakiin fair business, ganacsi fiican oo la aqbali kara ayuu maalinkiisa kuwaad sameeyey. Dhinaca kalena markii la fiiriyo filimkan, waxay leeyihin shabakada Box Office India, suuqyada caalamka kaleeto awoodda Karan Johar uu leeyahay ayaa laga fahmi karaa sida uu ganacsi adag u sameeyey, sababta maalinkiisa kuwaad wuxuu ku dhawaaday US$1 million ayuu ku dhawaaday leeyihin sida hadda muuqato. Waa USA, Canada markii laisku daro, halka Australia sidoo kale uu ganacsi adag uu ka sameeyey, sababta wuxuu kasoo xareeyay 500,000 oo doolarka Mareykanka ku dhawaad. Golofkana ganacsi fiican uu ka sameeyey, laakiin reportka gadaal uu kasoo bixi doona. Overall waxaa laga fahmi karaa marka filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani maalinkiis kuwaad ganacsi wanaagsan ayuu gudaha Hindi ka sameeyey, ganacsi heer sarena suuqyada caalamka ka sameeyey. Tiimka filimkan iskalena waxay shaaca ka qaad inuu soo xareeyay 11.10 crore. Waa ganacsi wanaagsan sida hadda muuqato. Box Office India iyo tiimka filimkan iskale labada waa iska agdhow yihiin sida hadda muuqato, oo waa ganacsi oo fair hadda laisku raac inuu yahay filimkan ganacsigu uu sameeyey maalinkiisa koowaad. Haddii aan sii fiirino sheekada filimkan aan sii wadeynaa, sidoo kaletana waxaan soo qaadan karnaa markii la dhaho sanadkan 2023 aflaanta Bollywoodka lacagaha ugu badan soo xareeya maalinkooda koowaad lacagta nadiifka, kaalinta waxaa ku jira Pathaan oo soo xareeyay 57 crore. Waxaa ku xiga Adipurush oo soo xareeyay 37 crore. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu soo xareeyay 15.81 crore. Tu Jhoothi Main Makkaar wuxuu soo xareeyay 15.73 crore. Bholaa wuxuu soo xareeyay 11.20 crore. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani wuxuu keenay 11 crore. Satya Prem Ki Katha wuxuu keenay 9 crore. The Kerala Story wuxuu soo xareeyay 8 crore. Shehzada wuxuu keenay 6 crore. Tobanaadna waxaa ku jira Zara Hatke Zara Bachke oo soo xareeyay 5 crore bar ku dhawaad. Waa 10-ka filim ee maalin koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyan sida hadda muuqata. Marka halkaas ayuu maraya filimkan, qaabkaas uu ku bilowday. Waxaan sugan doonaa weekendiga markuu dhamay Sabdi Axad ganacsiga uu sameyn karo iyo halka uu bacsan karo. Dhinaca kale, akhyaare, ciwaanada waaweyn aan soo qaadan karna waxaa qeybka Sanjay Dutt ayaa lagu soo daray filimka dabcan iSmart Shankar qeybtiisa labaad oo Ram Pothineni hogaamiye uu ka yahay, sidoo kale Puri Jagannadh uu dabcan directorka yahay. Marka Dutt markaan toos u galaba Koonfur Hindi, KGF Chapter 2 sameeyey. Sidoo kale hadda wuxuu soo wadaa Leo, filim kaleeto asigana saameyn badan wuxuu la soo wadaa ka warqabna Devil in laha jeclahay, ninkii xooga badnaa la soo wadaa, actorka Karnataka laga dambeeyo, magaciisa iyo gooyba, actorka soo wada filimka Martin ayuu la soo wadaa oo ninka xooga badan. Haddana filimkan kale uu soo qaatan waxay tahay uu sameyn oo shaaca laga qaadan waa filimka lagu magacaabo Double iSmart Shankar ula sameyn doona Ram Pothineni. Waa big movie uu gacanta ku dhigay. Marka Sanjay Dutt waxaa muuqata toos inuu koonfurta isugu dhiibay. Koonfur waxa la isku dhiibi waayihiin sababta filimada ay sameynayaan looma geli kara. Double iSmart haatan shaqadiisu way bilaabay. Sanjay Dutt ayaa dabcan wuxuu ku matali doona door awood badan. Qaybtii labaadna waxaan ka warqabnaa sida uu blockbuster u ah. Marka Puri Jagannadh wuxuu qalqaaliyay Sanjay Dutt, filimkana haatan pan India movie laga dhigay. Duttna kaartana laga soo bandhigay oo waxaa la Sanjay Dutt as big bull, dibigii awoodda badnaa ama xooga badnaa ku matalaa. Marka Double iSmart wuxuu hadda noqday big movie oo aan loo geli karin marba haddii laisku keenay labadan saameynta badan, Ram Pothineni xarakaad aan lagu gaarin iyo Dutt oo awoodiisa aan ognahay halka ay marayso. Waa sheeko kale oo xiiso badan oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Dhinaca kale, filimkii ahaa dabcan ka warqabnay hogaamiye uu ka yahay actorka rugcadaaga caanka laga dambeeyo, waa ninka odaga ahaa Chiranjeevi, filimkiisa Bhola Shankar goosgooskii laga soo bandhigay 48 sac ka hor maxaa u suuragala haddii aan firino? Waxaan soo qaadan karnaa dabcan filimkan 11 milyan oo views ayuu sameeyey. Waa wax la aqbali karo, guud ayuu sameeyey. Sidoo kaletana Bhola Shankar sheek ahaan waxaa laga soo min guri filimkii Vedalam oo Ajith Kumar uu sameeyey 2015. Gabadha lagu magacaabana waxaa ku jirta Keerthy Suresh oo walaashiis ku matalayso, Tamannaahna waxay ku matalaysaa atirishadiisa. Marka waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo Bhola Shankar ganacsiga maalin kuwaad uu iraade dabcan goosgooska laga soo bandhiga waa goosgoos la aqbali karo oo guud ah, excellent ma raalli ahda. Laakiin filimkan waxaa le markii culeys waxay noqon doontaa hadduu remake yahay sida loo xugmin doono, inkastoo odaga laga yaabo inay garab istaagaan Telugu. 11-ka Agostan wuu soo baxayaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Rana Daggubati. Waxaa midoobeen actorka la wada jecel yahay, superstarka laga dambeeya Dulquer Salmaan, waxaynu ku midoobeen film cusub oo lagu magacaabo Kaantha. Kani wuxuu noqon doonaa film weyn oo pan India movie ah. Kaartana laga soo bandhigay Dulquer Salmaan oo sii jeedo. Sidoo kalena markii la fiiriyo, Selvamani Selvaraj ayaa director ka ah. Dulquer Salmaan shirkadiisa iyo Rana Daggubati shirkadiisa isla maalgelinayaan. Kaanthana waa Official haatan ayaa lagu dhawaaqay. Wuxuu noqon doonaa filim kale oo weyn oo actorkan uu la imaanayo, asigoo haatan soo wada King of Kotha oo la daawan doono dabyaaqada Agosto, iyo sidoo kale hadda uu ku dhawaaqay Kaantha oo gacanta ku dhigo, big kale movie ayuu gacanta ku dhigay. Akhyaare, sheekooyinkaas ugu waaweynaa maanta soo qaadanayna. Insha Allah barnaamijyo kale aan soo qaadan doona maanta gelinka dambe hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.